Horta wixii la filayay may dhicin, alxamdulilah dhah. Qorshuhu siduu ahaa ma uu dhicin, alxamdulilah dhah. Anigu xogaha rasmiga ee dee la helay arrintu intan way ka weynay dhacday, inta ka weyn inay dhacdo ayaabaa la filayay. Ilaahay baaba fududeeyay intaanu ku koobay, alxamdulilah la idhaahdo. Horta mid aynu ogaano madaarka iyo anigu 3 sanaan madaarka ka shaqaynayay, si fiican baan u aqaanaa nidaamyadiisa iyo protocolkiisa. Yaa madaarka iyo gawaaridooda aan la baarin waa la yaqaanaa, waa taliyayaasha ciidanka, wasiirada, barasaabka iyo barasaabada. Weliba waa markii gawaaridooda wataan. Taliyaha ciidanku gaarigiisa lama baari karo, laakiin gaariga ka dambeeya waa la baaraya, kiisa lama baarayo. Wasiirka gaarigiisa lama baarayo, laakiin ka ka dambeeya ama ka ka horreeya waa la baaraya iyo cidda la socota. Marka wasiirka ilaaladiisu badanka gaarigay saaran tahay, taliyaha ilaaladiisu gaarigiisa lama baaraya. Marka taas waa taa. Arrinka maanta dhacayna waynu ognahay oo dee gaariga arrinkani ka dhacday dee madaxweynaha ma u saarnayn. Haddii askartaasi gaariga madaxweynaha saarnaan lahayd lama baarina, toos bay u geli lahayn horta. Laakiin gaarigu waa ka horreeyey. Allahuma madaxweynaha. Khalad horaa dhacay. Khaladkii hore ahaa dad xusataan doorkii hore Muuse markuu Imaaraadka tegayey, askar ilaaladiisa ka mid ah baa ilaa diyaaradda hoosteeda la gaaray isagoo hub wata. Sharciyanna waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid ah abroonka diyaaradda. Abroonka diyaaradda waxa weeye halka rakaabku marka ay baxayaan, ay ka baxayaan, ay dhaafaan ee loo shaqeeyo, markay diyaaradda ku socdaan intaa u dhaxaysa terminaalka ay ka soo baxeen iyo diyaaradda abron la yidhahdaa. Waa ka mamnuuc. Xitaa ciidanka madaarka ka shaqeeya hub lama gali karaan. Waa askarta madaarka ka shaqeysa hub lama gali karaan. Keliya waxa la galaa marka salaanta maamuuska madaxweynaha la siinayo, hubkaasina hub maamuus ahaan loo keenay weeyaane, maaha hub dee arrin kale loo keenay. Xitaa ciidanka ilaalada madaxweynuhu kuwooga hubaysani hubkooga lama galaan bartaa. Xitaa ciidanka ilaalada madaxweynaha u fiirsada, hub bartaa lama galaan. Doorkii Muuse Imaaraad tagayay waxa dhacday askartiisa askari kamidii inuu ilaa diyaaradda hoosta markuu ka soo baxay terminaalka gaaribaa qaaday, gaaribaa diyaaradda hooskayay. Askariga gaarigaa markuu kor saaran, markuu korayo isugu qorigii wato waa tala arkayo diyaaradda doorka iyada ashkatootay. Maanta waxa dhacay waan idin sheegaya. Horta qorshaha maanta wuxuu ahaa Muuse Bixi inuu diyaaradda ka haro. Tiimka Muuse way soo qorsheen in diyaaradda ay ka haraan, inay raacaanba qorshuhu ma wahay. Qorshuhu wuxuu ka ahaa in ka haro Muuse, hadhow yidhahdo diyaaradaasaa layga reebay, dowladdaana iga reebay. Wax ka weyn wax maanta dhacay inay dhacaan. U fiirsada waqtigee dee wasiirku wuxuu yidhi lanama soo wargelin, wasiirku wuxuu yidhi lanama soo wargelin, laakiinse xoghaynta gaarka waa xoghayihiisii hore, laakiinse imika waa xoghaynta, waa personal, allahu mustacaanaaye, assistanka Muuse. Wuxuu inoo sheegay inay shilay gelinkii dambe ku wargeliyeen, lagu yidhi laba shay laga codsaday waa shandadaha iyo baasaboorka ka soo horeysiyey madaxweyne. Waana wax dhaco, waxaan si fiican u aqaanin qofka madaxda markuu dhoofayo, maadaama uu isagu had iyo jeer uu diidayo inuu madaarka ku yar jecdado oo xilliga uu furan yahay counterku xilli buu furmaa oo ticketka watee noogu qoran xilliga diyaaraddu ay kacayso 3 saac ka hor kaale, saacad ka horna waxaa xidhmaya counterka diyaaradda oo dee diyaaradda shaqadeedii baa la galayaa oo in loo shaqeeyo. Markaa shaqadana in dadkii la siiyo boarding passyadu one hour before diyaaraddu ay arrive garoobaysa bay xirantaa. Marka sidaa darteed baa dadka madaxdii shandadahooga iyo baasaboorkooga waa laga soo horreysiiyaa, waxaa loo sii jaraa boarding passka. Qofku wuxuu yimaadaa diyaaraddu markuu counterku xidhmo dabadeed buu yimaada. Intaa wuxuu iska diidaa 2 saacadood ama 3 saacadood ama saacad inuu bartaa iska fadhiyo ku jecdadu diidaa. Oo de waa nin madaxo uu yaraa dadka in waxaan ka khashaafaya iyo sheekada badan buu diidayayo inuu ku soo beegon buu rabaa. Horta Muuse waktigii diyaaraddu ay imanaysay jadwalka ku qornaa waa ka soo habsaamay kow. Number laba, xitaa waktigii ay ku qornayd inay diyaaraddu take off samaysay kacdo wuu ka soo habsaamay yadna. Waktigii xitaa diyaaradda ku qornayd inay kacdo yadna wuu ka soo habsaamay. Qodax dhegeysta wareysigiisa. Qodax wuxuu inoo sheegay in markay ogaadeen in diyaaradda jadwalkeedii wax yar iska bedelay, dib ugu soo dhacaysay xilligay imanaysay, ay go'aansadeen inay guriga Muuse Biixi ka sii joogaan oo iyaga ayaa shaqada u dirsaday. Uu reeri tigidhka wakti baa ugu qorani, waktigaa kaalayaa la eriyey. Haddii diyaaradda take offkeedu ahaa 11-ka duhurnimo, Waa xilliga ay kacayso 11-ka 3 saacadood ka hor yimaadaan shandadihii uu madaxweynuhu soo degtay waa sax 11-kii oo toban oo iyo barhka inuu ku beegaabay ahayd oo iyo oo nusa saac ka dhiman yahay tobankii barhka oo kale. Diyaaraddu 11 kacda, xataa diyaaraddu hadday diyaaradda xitaa dib ka u dhacday, waabay dhacdayba. Madaxweynuhu waktigii xitaa diyaaradda dib u dhacday markay timida waktigay qorshaysatay inay duusho airportka gudihiisa kuma u jirin, xitaa iyadoo dib u dhacday, dib u dhicidiisa waktiga ay qorshaysatay madaxweynuhu xitaa markaa madaarka gudihiisa kuma u jirin, xayndaabka xitaa madaarka kuma u jirin. Wasiirka duulista iyo tiimka madaarka iyagaaba sacrifice sameeyo diyaaradda maadaama madaxweynuhu hore idin raacayo nasuga waa kan soo socday, waa soo dhigay 5 minutes waa soo galayaa. Iyadoo arrinkaasi taagan yahay ayaa haddana hawshani dhacday. Madaxweynaha iyo tiimkiisu wuu og yihiin inta ciidan cidda la baaro iyo cidda la baaniya buu og yihiin. Marka gaari askari saaran tahay hub wadato, imika tusaale ahaan hadday askari galaysa madaarka, hubka controlka ugu horreeya lagaga reebaa. Everybody knows, cid kasta waa ogyahay. Controlka ugu horreeya oo meesha saldhiggu ku yaallo hubka halkaasaa lagaga reebaa. Hadduu baasbo imika tusaale ahaan hebel hebel oo ka tirsan ciidanka sirdoonka, hebel hebel oo ka tirsan ciidanka biliiska, hebel hebel oo ka tirsan ciidanka militariga, hebel hebel oo ka tirsan ciidanka badda, hebel hebel oo ka tirsan ciidanka maxaa yidhahdeen laanta socdaalka, marka ay galayaan madaarka iyagoo hubaysan hubkooga waxaa lagaga sii reebaa controlka dabadeed, iyagoo bila hubay galaan. Markay soo noqdaanna reference number baa hubkan la siinaya. Marka laga reebayo isna waxa la siinaya numberkaasoo askariga uu rawixi karaaye. Askariga gaarku isbedelay, askariga soo gala wuxuu ku gartay hadhow inuu hebel ama qorigan leeyahay ama baaskooladan leeyahay sugayaa la siiyaa, oo baaskooladan ama qorigan lagu sii dhajo isna waa la siisaya. Markuu soo noqdo saasuu qaataa. Askartaas horta hadda iyagoo hubaysan bay yimaadeene intii la wada hadlayeyna eegbirta xitaa waa laga qaadaya. Waa kuwan meesha daramiska yidhi ee sii galaya la arkayo. Ujeedkuna waxaan wax loogu sii talagalo intaa buuqa iyo qalalaasuu socdaba diyaaradda waxa iska kacdo. Marka ay kacdana madaxweynuhu allahu mustacaanay ha yidhaahdo diyaaraddii waxa iga reebtay dowladda, dabadeedna buuq kan maanta inagu dhacay buu ku kaweyniba uu dhaco. Hadalkan maxaa inoo caddaynaya? Qodax wuxuu inagu yidhi eeg waa markii xitaa lagu yidhi madaxweyne waa soo daaya diyaaraddii weyna sugaysa hadda madaxweynaha soo galo ciidanku reeba, ayuu yidhi maya waan iska lugaynayaa. Madaxweyne wuxuu inagu yidhi haddaan gurigay ku noqday Hargeysaan wax ka weyn baa dhiciyo waxaan qaatay inaan lugeeyo. Eeg waa qorshahii markii horeba qabeen, laakiinse wasiirka iyo tiimkiisa waxay ku leeyahay wargaariga kaniyu naga leexiyo madaxweynaha iyo qoyskiisa soo daayay. Sababta madaxweynaha gabadhiisa israaciyey, madaxweynaha iyo qoyskiisa soo daayay. Cidda uu maamuuska madaxweynuhu siiyey maaha saamilgiisa, waa madaxweynaha. Cidda VIP da madaxweynaha loo sii deynayay waa madaxweynaha ee xitaa diyaaradda loo joojinayay maaha qoyskiisa. Imarka isaga iyo gabadhiisaba diyaaradda waa loo joojiyay. Intaasoo dhan waxa loo sameynayay inaanay waxaan dhicin. Dee maantana wixii dhacay allahu mustacaan ay weynu arkayni. Arrinkaas waa iska arrin dowladeed oo dee go'aanada laga qaadanaya iyo natiijadu waxay ku dambeynaysa iyo tallaabooyinka la qaadaya iyo deemkaba askartiiba in labadii askari waa la xiray oo in afaafka madaarka iyo kontroolkiisa koowaad joogay. In baaris kale waa socotaa, in go'aanada xukuumaddu qaadanayso natiijooyinka ka dhalanaya waxaas waa wax dambe. Laakiinse arrinku alxamdulilah waxa la yidhaahdo oo dee wax ka weynba waxaan la qorsheynayay wixiina ma u dhicin. Wasiirka laftarkiisuna waa ku mahadsan yahay dee sida uu u muujiyey allahu mustacaanaayey bisaylnimada iyo inuu waxyaabo badan oo waxaan ka weyn dhici lahaa shaqada laftarkiisa iyo booska. Sababta haddaad ogtihiin wasaaradda madaarka ku dhex taallaa, kontaroolka koowaada laga galayo marka la dhaafo waa wasaaradda, dabeedna kontaroolka labaad baa ku xiga, kontaroolka saddexaad baa ku xiga, dabeed madaarkii baa dhex joogtaa baaristiisiiba. Markaa already wasiirku haddaanu dee go'aanada caynkaasa qaadan lahaynba waxa dhici lahaa iyada laftarkeedana waanu ognahay. Marka khaladku waxa weeye uun war wixii la rabeyna ma dhicin, alxamdulilah ha la yidhaahdo. Oo dee tiimka xukuumaddii hore Muuse waxay rabeen Muuse madaarka laga celiyey. Horta tiina ma ay dhicin, tiina ma ay dhicin.
Cabdiraxmaan oo laakiin xidhiidhka labada madaxweyne miyaanu fiicnayn? Anigu waxaan arkayay iyaga oo si joogtaa u kulma, tiraba imika sanadka gudihii saddex afar jeer bay kulmeen madaxweyneyaashu. Oo Muuse Biixi iyo een, arrintan oo kale miyaanay ahayn in lagu bisleeyo kulanada madaxweynaha?
Dee no xiriir xuni ma jiro. Eg eg xiriir xuni ma jiro.
Miyaan ahayn?
Horta waxaan dhacay ma xiriir xumida labada madaxweyne ka dhacday bay u dhacday mise eeg waxaan dhacay wuxuu u dhacay wixii socday soonugo war baa war lagu dilaa. Warkii Samaale war lagu dilay baa la sameynaya. Samaala hadlay, Samaale wuxuu hadlay: waar tolkay Subeer Awalow, aniga iyo Muusane dhexdhexaadiye waanu garnaqsaday. Garnaqsigii Samaale in la baabiyo oo waxba yahay laga soo qaaday baa shaqadan loo sameeyey. Ujeedku ma ahayn inuu Muuse Imaaraadka tago. Ujeedku waxay ahayd in Muuse iyo tiimkiisu waxay qorsheeyeen inay diyaaradana kadib dhacaan, askartan sidan ay samayso, buuquu dhaco, hadhow la yidhahda diyaaradda hadda procedure ba uga tagtayba, tigidhkan waa la goostay diyaaraddu sabab siyaasadeed bay uga tagto diyaaradda hadda waqtigeeda kaa danto kaa tegaysaa oo ogaan looga soo habsaamo waqtiga diyaaradda. Laakiinse hadduu wasiirku odhan lahaa war buuqan ma garan inay joojiya diyaaradduna, marka madaxweynuhu habsaamay odhan lahaa diyaaradda jadwalkayga bas kaga kacday, waxa ka weyn baa dhici lahaa. Arrintan arrin ka weyn baa dhici. Iminkana u fiirsan mid baan idin sheegi doonaa.
Ah, laakiin wasiirku wuxuu yidhi Cabdiraxmaan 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 wasiirku wuxuu yidhi manu ogeyn inuu safar gelayo.
Muuse markuu soo noqdo shir jireed buu qabanayaayo. Maxaa wasiirku ma ogeyn? Eg.
Laakiin anagu wana ogeyne, maxaa dhacay?
Eg, adigu xakeed ka ogaatay? Taasaa muhiimi.
Dee social mediahaasi ku daadsaneed.
Social media, wasiirku social media kuma go'aan qaato. Wasiirku wuxuu go'aan qaataa war loo diray dee.
Laakiin sirdoonkii miyaanay jirin oo miyaanay soo ogaan karin oo inta sirdoonkii la diro la odhan karin hubiya madaxweynaha safarkiisa inuu jiray?
Walaal eeg, wasiirku social media eeg, warka xalay wuxuu soo galay 10kii habeenimo soo maha? Markuu waraysiga Soomaaliya la soo daayay saacad weyd warku inoo soo baxeen Muuse Maarka tagay soo maha? 10kii habeenimo wasiirka haddaan si official loogu sheegin oo kanalka officialka waynu naqaanaa, sidee buu ku ogaanayaa? 10 jeer warkaas suuqa hala geliyo. Wasiirku cidda wax u soo diraysaa intaan TV ka hadla ma odhan karo wasiiro saasaan ku furayaa beri sidaa haynoo haato. That's not official. Warka officialka dariiq kanalka umana waa la yaqaanaa iyo dad waaweyn buu walaalnahay. Warkii officialka dariiqaasi mari kaba soo qad xitaa taa uu sheegaya waan la hadlay buu yidhi soo maa xogeyntu maamulka airportka. Maamulka airportku wuxuu noqon karaa, Allahu mustacaanaayey, labadii dhalinyar maalinta dhowta la magacaabo, ama beriiru noqon karaa, Amiina Cali Baadiyu noqon karaa. Beriidhaha xiloo tii dee maamulaha madaarka laga dhigay ina Cali Baadi waa labadii nin isku xigay uun. Allahu mustacaanaayey, VIP da inay ma VIP da haysteen mise security meel bay haysteen? Berigii hore aan joogi jiray madaarka iyagu security labada ninba ka tirsanaan, beriiru aviation ka tirsanaan jiray, ina Cali Baadiyana wuxuu ka tirsanaan jiray security. Laakiinse imika ma VIP da haysteen marka la magacaabayay mise security? VIP da haysteen maan badinayaa labadoodaba mise security waxbay haysteen adugu gudoomiye gudoomiye ku-xigeen isku hayn imika waa maamulii maamul ku-xigeen labadoodii laga dhigay. Marka whatever mid buu la hadlayba ka soo qaat. Procedure-kii la mari jiray markuu wasiir iyo xildhibaan dhoofay waa tan loo sheegay, lagu yidhi iska soo horreysiyey oo lama hadlin baa ka soo qaaday wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii baasaboorkii iska soo horreysiyey shandadii. Shaqadaa waa la qabto, waa la soo horreysiyey. Shaqadaa waa la qabto, in la soo horreysiiyey bay u muuqataa sida uu xoghayaha gaarka madaxweynuhu noo sheegay. Laakiin se la isweydiinaya waxa weeye maxaa waktigii diyaaradda take offka ay sameynaysa waa la yaqaanaaye, maxaa looga soo habsaamay waqtiga diyaaradda? Kow, waktigii isku joorkaa waa laga soo habsaamay. Waktigii labaad ee diyaaraddu iyada go'aan kale waktigay bedelanayso go'aanka male qofka Allahu mustacaana banaanka joogaay. Waktigii xitaa ay bedelatay laftirkeediina waa laga soo habsaamay. Maxaa looga soo habsaamay? Maxaa kulmiyey dhacdada iyo habsanka? Weliba laba habsana maaha hal habsane. Shukru intaa isweydiinaa. Waxaa la rabay warkii Samaalina war lagu dilo oo laga dhigo waa Samaala wuu iska ciyaarayaaye weedankan arkay aniga ilaa dowladdii baaba haysataba. Waxaanu Samaale ka sheekeynaya noo qara ee garnaqsigii Samaale ahaa waa Sacad Muuse ninkan ilaa berigaas aanu isdaba soconaay dee noo garnaqa anigii markaana uu tanaasulay isagunbaa buug kula jira xisbiga. Kulmiyaa haystay maxay xukuumadda laga soo doonay? Kulmiyaa haystay markii la lahaa Allahu mustacaanayey Maansoor baanu shir ku qabsanaynaa. Guddoomiyaha Kulmiyaha warqad Maansoor u qoran ku yidhi shir aanaan cid anaga naga socotaa ku jirin laguma qabsan karo. Allahu mustacaanayo hoteelka Maansoor. Dowladdu warqaday qortay may jirin, may joojin yar xifladda Maansoor. Odayada inta hadleen bay yidhahdeen haddana isugu kaa keena Xawaadle. Maxaa Xawaadle arrinkiisu waa erin dowladda u tahay? Dowladda ma jirto, maxaa dowladda laga doona? Xisbiga Kulmiyaa lasku haystaa. Maxaa jir dowladda weliba sheekada Garxajin haddana looga dhigaya run isku sheeg. Eeg, waa run xanaf siyaasiya oo soo bilaabmatay muddo fog bay Garxaji Habar wala dhex taala, taasi waa xaqiiq. Laakiinse xanaftaa ma wax kastaynu suraynaa? Eeg, xanaftaa wax kasta miyaa la surayaa?
Mar kastoo arrin dhaca ma yaa lagu tii unba halkaas unbaa laga gelinayaa miyaa arrinka?
Cabdiraxmaan, waxaa tiri markuu soo noqdo shir sharaa'id buu qabanaya, halkaa noo faafi.
Ah, shir jireed buu qabanaya. Waabay muuqata shirka jireed qabanayana waxa weeye, Allahu mustacaan, arrinkan eg imika waxa loo ballansanaa oo Soomaali intaanu shirka jireed qaban, guddida dan iyo duceeye, guddida hoodaa labadaba uu la kulmay. Guddida dan iyo duceeye, guddida hoodaana waa guddidii markii arrinkan garoonka Xawaadle la isugu yimid oo kii go'aan soo saaray yidhi arrinka Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha looga dambeynaya. Iyaga intii Soomaaliya berigaa dhaqdhaqaajay Muuse u tegey, waa difuudeeda baa lagu yidhi xisbigan baad ku wareejisay, waad wareejisay. Inaad waxa gudoomiyuu leeyahay, gudoomiye ku-xigeenuu leeyahay, xogeyn buu leeyahay, guddi fulineed buu leeyahay. Adiga waxaan ka hadladaa muxuu yahay? Iyo qanacsatada iyaga ku soo qanciyey, sidii buu ku dhammaaday. Marka maalmaha markuu hadlay Samaala hawshaa ka shaqeeyo lahaa, wardano ninkii geedka soo fadhiisiya, cidda uu ku socdaa Maxamed Kaahin maahee, ciddan uu leeyahay yar yar baa hoos yaacaya, waxani waar waa aniga iyo intan habar walay la socotee, dee ninkana kala saara. Muuse tii buu meeshaba ka tuurayay, wax ka weyn buu keenayay. Sababta si aad markay wax dhacaan waxaa u baabiiso weynaad wax ka weyn keento, waana dariiq jiro nidaamka marka governance communicationska marka la baranayo, mushkilad xogeed hadday kugu timi, culays oo kugu yimaado, Allah mustacaanaye, information oo in arrinkaagan dhibaato ku ha waxaa ka weyno isna culays information la abuuraa si ummaddu xaggan uga jeesta, xaggan kale u jahaysato. Simba tiibu Muusena sameeyey. Marka waa idinkaa arkaya wasiir, laba wasiir, ciidankii bilayska, odayadii maanta xaafadda Muuse hadalsa Samaali sultan liglow awa hadalka Samaali xalay. Markuu soo noqdana the same shaqadaa lamiduu qabanaya. Wuxuu ku hadlay ereyadun baynaan ogeyn imika, laakiinse inuu shir jiraayad qabanayo arrinka Samaali intuu maqan yahay Muuse ka shaqaynaya, wuxuu ku kala kicin lahaa inuu yahay iyo Maxamed Kaahiniya hawshooda inay tahay cid kasta og.
Marka arrintani waxay ku dawoobaysaa aamuska ay dowladdu aamusan tahay bay ku dawoobaysaa, mise waxa weeyaan dadkan wax loo dhiibay xukunka inay shaqadooda qabsadaan?
Intaynu fahno. Dowladdu waxay ka ordaysaa natiijooyin degdega hadday gaadho, waxa way kaanaya inay labada dhinac dhinac la safato. Dowladdu ma rabta in labada dhinac dhinac la safato. Dowladdu arrinkan inay dhexdhexaad ka ahaato xisbiga Kulmiye siduu kala baxayo ay u kala baxday rabtaa. Marka laakiin go'aan degdega hadday qaadato waxa u ekaanaysaa demi Natiijooyin degdega haddii xukuumaddu gaadho, natiijooyin degdega haddii maanta xukuumaddu gaari lahayd, waxay u ekaanaysay
May taa Kulmiyada dowladduba uma taalo. Cabdiraxmaan, taa Kulmiye dowladduba uma taalo. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, waxaan ka hadlayaa arrinta khilaafka Kulmiye dhexdiisa.
inay xukuumaddu labada dhinac dhinac la safato.
Dowladdu uma taalo, meel ay ka soo gashana ma lehe, Kulmiyaa dhamaysanaya. Taas waa shay iska waadax, laakiin waxaan ka hadlayaa fajida nimankana ay soo walaaqayaan. Ma waxay tahay in dowladdu aamus ay kaga jawaabto, mise waxay tahay marka ay wax dhacaan inay iyagu ka falceliyaan?
Deena waa aniga kula eg, jawaabiddu waxaad ku jawaabta waa natiijo. Waa marka natiijaad samaynaysaa, natiijadaa degdeg haddii xukuumaddu u gaadho, culayska kaga soo noqonaya weyn. Marka that is why iminka tallaabada dugtaba la qaaday ay tahay in labadii askari la xidho. Labada askari shaqadoodii haysteen baan anigu aaminsan oo Cabdiraxmaan oo anbe haddaan bartaa joogi lahaa, dee amarka askartaa la siiyey waxay tahay 3 sanaan madax ka shaqaynaysa wanaan kule. Wasiirka askariga la socda mooye, askarigaa la socdana baarkinka lama dhaafo hubka, xitaa gudaha ma galo. Gaariga wasiirku eeg wuxuu u gudbaa gudaha oo baarkinka ku dhaafaa, guduhu u gudbaa oo terminaalka cirifna diyaaradda ka xiga, cirifna waxaa ka soo xiga, maxay ahaydeen, barxaddii gawaarida la dhiganaya kale. Marka gudaha airportka gate main geedka la dhaafo, geedka gudaha la galaa, askariga qoriga wata wasiirka la socda iyo barasaabka la socda iyo taliyaha ciidanka, haddaba taliyihii ciidanka la socda, geedka dhexdiisay ku hadhaan oo baarkin ku dhex yaallo oo geedka ma dhaafaan. Baarkinka koowaad ee gaarida shacabka la dhigto ayay ku hadhaan, iyagu xaggaasay joogaan, iyagoo qorigooga wata. Gudaha gaarigii iyo taliyaha ama gaarigii wasiirka keliya galaa, oo halka gawaarida madaxda loogu talagalay, gawaarida madaxda meesha baarkinka shicibka lama dhigo. Intaynu isla fahan. Marka askartan waxaa looga soo horreysiiyeyba buuqa in samey, askartana shaqadoodii bay haysatay.
Askartaa imika in lagu ciiro markiiba la xiray micnaheedu waxa weeye dowladdu waxay diidaysaa weli natiijo degdeg oo u muuqata inay dhinac ku jiifsatay, taasoo hadhowna la rabo in loo sawiro mushkiladii Kulmiye faraha la gashay.